Munaasabad xadhigga lagaga jarayay xafiiska horumarinta deegaanka iyo dhismaha saddex waddo oo kale ah waddada biyaha Shiinaha iyo waddada Gabacune iyo waddada Bacada ayaa ka dhacday deegaankaasi, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan maayir ku-xigeenka caasimadda iyo dadka deegaanka ee ku nool deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka, kuwaasoo ka warbixiyey ahmiyadda iyo marxaladaha ay soo martay waddadani.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxa aynu u fadhinaa munaasabad qaali ah, munaasabaddaasi oo aynu ugu tala gallay inaynu halkan ku yagleello ama ku dhagax ama xadhigga ka jarno xafiiskii horumarinta deegaanka iyo dhismaha saddexda waddo ee waddada Biyashiinaha, waddada Gambacune iyo waddada Bacado.
Intaa waxaa xiga, annagu qayb baanu ka ahayn oo annagu asal ahaan waxaana waddada Biyashiinaha aasaaskeedana Maxamed Cabdi Sheekh baa nagala shaqeeyey. Marka hore maayir ku-xigeenka waxaanu la tagnay in wadadeeda ka shaqeeyo, hase ahaatee maayir ku-xigeenku uu naga dhaga adaygo oo uu diido. Wuxuu yihi waa niyo deegaankaas oo mid ah oo saddexdaa waddo oo hal xafiis la mooyaane innaka wada shaqaynteena waa adkaanaysaa. Maantana waxaa ka midha dhalay xafiiskaas oo 4 bilood inoo furnaa in maanta xadhig laga jaro oo maayir ku-xigeenku maalgeliyo oo howlaha ka shaqeeya nin Cabdiraxmaan Alnuur oo isaguna investmentkiina sii geliya, sii maalgeliya alaabta inoo taala. Waxaanu leenahay lama arag dad madaxdooda u yimaada oo ku yidhaha maxaa inii qabana, ee waxaa la arkay dad madaxdooda daba yaaca oo ku yidhaha wax noo qabta oo iyaguna ay ka baxstaan. Laakiin maanta waxay noo dhalatay maalin cusub.
Marka insha Allah halkaasoon telefoon jirin oon bas jirin ayaanu ka tegaynay, maxay ahaydey, 26-ka Juun oonu xaafadda u shaqaynaynay. Maantana kuwii aanu dhalay iyo kuway dhaleen baa noo shaqaynaya. Waddaanu samaynay, waddadii aanu samaynay eenu ku tacabnay ee muuqataynu imika marayno horteenna taallaa, kamaanaan helin maayirkii maalintaa joogay shukran intuu maqas noogu qabto. Maantana xafiis yar oo intaa leeg oon tacab naga gelin ayuu maqas ayuu nooga jaray, maxay xadhiggii uu nagu baashiray, uu nagu soo dhoweeyey. Mahad Ilaahay bele, maqsuud baanu nahay maanta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka ee halka socota, xildhibaanada deegaanka, xildhibaanada golaha shacbiga, ee duqaytida, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, hooyooyinka, ardayda aan jecelahay halkaa ka soo jeeda oo dhammaantood aan runtii aad u qadariyey. Markaan saa u soo galayba aan isha ku dhuftay qolada ciyaartooyga ah oo iyaga laftooda diyaar inoo ah, saxaafadda, dhammaan inta halka ka soo qayb gashay, marti sharafta, salaadiinta, waxaan ku soo salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa madaxda, maayar ku-xigeenka iyo madaxda inooga timid dowladda hoose. Aad baan u soo dhoweynayaa maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama ay dadkii xafiiska loogu talagalay iskugu yimaadeen saddexdaa waddana. Waxaan leeyahay qaadhaha kii hala bixiyo dadka iskugu yimid meesha.
Saynu ognahayba dee dowladdii hoose ayaa dee waddooyinka qaranka ugu xil saaran. Annaguna waanu ku garab taagannay. Maayar ku-xigeenkeennii Allaha sharfee ayaa dee jooga, isagaana dee hawshaa qabanqaabadeedii iyo hawshaa wadawaday iyo dee golihiisa deegaankaba. Runtii waan ku hambalyeynaa dadaalka iyo hawsha ay wadaan. Saddexdaa wadda in la mideeyo, xafiis loo sameeyo, guddiyo loo sameeyana runtii waa hawl weyn. Soomaalidu waxay yidhahdaan gacmo wada jir bay ya ayaa wax lagu qaban karaa. Marka in laysu geeyo awoodda oo la sameeyo saddexdaa wadana runtii dee hawl weyn bay naga furanayaan. Deegaamadeenni iyo dhulkeennii bay ma garanaysaa magaalaynayaan. Meeshu markay wadowdo dee dhulkiina qaali buu noqonayaa, waa la degayaa, ma garanaysaa, wax badan baa inoo hirgelaya. Marka waxaan leeyahay horta hambaliyo xafiiskana waxaan qabaa dee wax weyn buu ka tarayaa in saddexdaa waddaba ay inoo dhammaystirmaan. Dowladda hoose na waxaan iyadana runtii dee waxay keentay qorshe wanaagsan bay keentay.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada iyo maayir ku-xigeenka caasimadda.
Saliyo dembigeennana Ilaahay ha dhaafo. Hawl kastoo la qabanayaa turaanturadeeda iska leedahay ee waxba dhib badani ma jirto. Dantaynu leenahay baynu uga gudbaynaa. Laba arrin un baan doonayaa inaan ku hambaliyeeyo reer Gambacuna. Dadka waxbay dheer yihiin, ammaan bay dheer yihiin. Haddii ay dadaasheen dumar iyo guddiyadii xaafaddaniba, labadaa waddo ee ka shisheeya waa intay ka horreeyaan weeye. Maanta waa inta gurigaasi maanta ka dhisan yahay. Waddadaasi waa waddada horumarka xaafaddan keentay weeye. Labadaa waddaba waxay kaga hadheen waddo la'aan iyo waddo xumo ayay kaga hadheen. Maantana haddaa hoggaan u noqoteen oo gurigii u furteen, waannu idinku baarigaynaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa maayar ku-xigeenka Iyo golaha degaanka oo maayarku hogaaminayo, runtii maanta wax badan, isbeddel badan golaha degaanka intii ay joogeen wax badan baa qabsoomay. Waxaanu leenahay Ilaahay baa intaad hadhayna Ilaahay ha idinku asturo, gaar ahaan maayar ku-xigeenka. Biyaha socda ayaa biyaha fadhiya dhaqaajiya. Waxaan is leenahay inta maayar ku-xigeenka uu u guntaday waxa weeyaan intayadii fadhiday iyo inteennii fadhiday baynu kiciyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay maayar, waad mudan tahay mar iyo lababa inaanu kuu mahadnaqno.
Run ahaantii xafladdan iyo xafiiskan maanta aynu furayno waa xafiis ay hoos imanayaan saddex waddo oo muhiima: waddada Bacado iyo waddada Gambacune iyo waddada Biyashiinaha. Annagu dowlad hoose ahaan roolka iyagu waxa weeyaan inaannu idinka idinla shaqayno oonu idin abaabulno, idin wacyigelinno. Dowladda hoose iyo dadku iyagaa wax wada qabsada, waxbaynu wada qabsanaynaa. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu idinku adeegnaa cashuurtiinna. Cashuurtiinna waa idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad u soo bixisaan degmada 26-ka Juun. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanaanu rajaynaa insha Allah billahi kariim inaad intaa ka sii kordhin doontaan. Itaalka dowladda hoose waad ogsoontihiin. Waddooyinkaa iminka inoo qorshaysannaa dee waxa weeyaan waa waddooyin dhaadheer. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa guddidii saddexda waddo ee halkan xafiiskooga maanta lagu mideeyey ee xafiiskaa ka shaqaynaysa. Saddexdoodaba waan u mahad celinayaa, odayaasha mustambeedka, dhalinyarta, haweenka iskugu jira waan u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddida oo aad arkaysaan inuu ninkaa xanuunsanaya ee haddana innaga inaga dheeraynaya uu yahay Iid Cali Caynab. Gaar ha loogu duceeyo, ha loona mahad celiyo Iid. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxa weeyaan shakhsiga aad arkaysaan ee habeen iyo maalin shaqaynaya ee isagoo cagala oo gurguuranaya haddana kuweenna cagaha qaba ee laxaadka qaba ee xoogga ka dheeraynaya, xafiis walba gelaya ee dadkii abaabulaya ee dadkii isku haynaya ee Ilaahay dartii u shaqaynaya. Iidow, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa, waa ayaamo khayr badane, inuu Ilaahay caafimaad deg dega ku siiyo, ajar iyo xasanaadna Ilaahay hawshaa kaa siiyo. Dadkeennana waxaan ka codsanayaa inaynu Iid garab istaagno.
Ugu dambeyntii wuxuu maayar ku-xigeenka caasimaddu xadhigga ka jaray xafiiskan horumarinta iyo saddexdan waddo.
Maanta waxaynu joognaa xafiiska Gambacune oo aynu furayno xafladdiisii baynu joognaa. Waynu u baarigaynaa dadweynaha dadaalay, guddidaa dadaashay ee isxilqaantay ee rag iyo dumarba leh oo u horeeyo Iid. Aad baanu u salaamaynaa, aad baanan ugu mahadnaqaynaa.
Allahu akbar.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.